Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa aniga Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Qisada waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. Waxaa joogtay gabar lagu magacaabo Mushtaaq. Mushtaaq alxamdulilah waxay dhahday aabaheyga iyo hooyadeyda aniga iyo hal wiil bis ayna dhaleen, laba caruur ah. Nolol qurux badan baa ku nooleen dhahday. Aabahay ganacsato weyn oo dukaaman iyo adduunyo kale leh buu ahaa, alxamdulilah. Marka waxay dhahday hooyadeyda yacni yaraanteeda waxba may soo baranin ay dhahday nolosheeda. Marka aabahay guursatay kadib aabahay wuxuu baray qur-aanka jus ka mid ah iyo farta sidii loo qoro wax loo aqriyo, intaas aabahay baray dhahday, khayr Allah siiyo. Marka aabe iyo hooyo saaid bay isku jeclaayeen. Aabahay xaas kale weligiis muusan guursanin, aniga iyo hal wiil aa isla dhalanay dhahday. Marka wiilkii marka waxay dhahday markaa joogay muddo, markuu gaaro da'da 15 sano meelahaas markuu gaaro, asaa iga weynaa curad ahaa dhahday, 15 sano camal da'daas markuu gaaray wuu geeriyooday dhahday, Allah u naxmaday. Waxaa soo haray aabahayga iyo aniga iyo hooyaday. Aniga waxay dhahday waxbarashaa galay, waa soo dhameeyey dugsiga sare, markaa soo dhameeyey jaamacadaa galay, jaamacadda markaa soo dhameeyey, maadaama aabahay oo hanti fiican haysto, cidda dhan guriga aniga kaligay ka ahay, banaan iyo waxaas shaqa muu isku daalinay dhahday, maadaama hanti fiican haysto aabahay saaid oo ii jeclaay, dahab kasta oo soo baxo, sad kasta dahab oo soo baxo wuu iisoo iibi jiray dhahday. Mar kastoo banaanka aado hadiyooyin waxyaabo saaid farxad geliyo buu isii jiray. Waxa aan u baahanahayna maba kusii jiraan dhahdaa, yacni waxaan u baahnayn xitaa oo asiga iska soo garta buu isii jiray. Aabahay waxay dhahday saaid isku jeclaan, yacni hooyo iyo aabo markii la dhaho labada qof baa loo dhawaadaa mogtahay. Mushtaaq waxay dhahday aniga waxaa saaid iskugu dhaweyn, inkastoo hooyadayna aan jeclaa aabahayna aan jeclaa, laakiin waxaa saaid iskugu dhaweyn aabahayga dhahday. Marka saaid aan isku fahansanin, dad saaxiibo ahayn, waa isla soo wareegnaa, waa isla soo baashaalnaa, waa isla soo cunteynaa, yacni dad isdhalay noolama maleeya dhahday. Markaa banaanka baxno labadan inaa isdhaleen looma maleeyo, yacni dad saaxiibo ah loo maleeya dhahday. Alxamdulilah aabahaygana anoo asoo yar buu i dhalay dhahday, nolol qurux badanna wuu haystay, hanti fiican uu haystay dhahday. Alxamdulilah taajir buu ahaa, ganacsiyaal badan baa u shaqeynayeen dhahday. Marka alxamdulilah soo marka aabahay hooyaday inay banaan aaday shaqeyso bay isku taxallujinin. Aniga markaa jaamacadda soo dhameeyey xitaa lacag wax kasta u baahda aabahay siiyay dhahday. Marka yacni waxa banaan iyo shaqo iyo wax u raaraadiyo u rafaado u ordo maba jirin dhahday, baahidaas kuma haysaas dhahday, shaqadaas saas darteed shaqa dhan baan raadinay dhahday, xaafaddaas kusoo fadhiistay. Barashadana jaamacadda waxaa soo dhameeyey dhahday, nursing soo bartay, ma ku shaqeynaynin dhahday, laakiin shahaadadii iska haystay xaafadda ii taale. Alxamdulilah waxay saas ahaataba noloshaas yacni saas iigu socoto sidaas quruxda badneed. Waxay soo doontay dhahday wiil ay soo doontay dhahday, alxamdulilah oo reerahayna ka mid ah, laakiin qaraabo kor aa kala nahay dhahday, laba qabiilaa kala nahay, laakiin meel adi fog baa iskaga soo dhacnay dhahday. Alxamdulilah wiilka marka aabahay wuxuu dhahay qof aanay yacni asalkeeda iyo ficilkeeda oonan soo ogaan aniga soo baaritaan si qaas u sameynin gabadheeda ma siinaayo. Wuu baxay aabahayga, khayr Allah siiya, wiilkii baaritaan iyo xog raadis soo galay. Wiilka marka wuxuu soo ogaaday inuu yahay nin kow horta mashaqayste ah. Mashaqayste waa fahmi kartaan, yacni wuxuu sameeyaa waxbarashada wuu soo dhameeyey asaga naftirkiisa, jaamacadda wuu soo dhameeyey, laakiin wuxuu sameeyaa marka hore wuu shaqeeyaa, marka hore ma shaqeeyo, ma kala jeclo. Yacni ninka ragga sidiis waxaa laga rabaa inuu ina shaqaysto, wax qabsado, beri ku tashto, hanti yeesho, yacni wuxuu awoodi kara meel dhigto. Cause xaas uu guursanaa maalin maalmaha kamid ah, caruur caani iyo cunto iyo wax kasta ka rabi doonaan, reer dhan oo mas-uul ka noqonaya asiga. Saas darteed waxaa must ah inuu shaqaysto oo yacni ahaado nin isku filan oo keligiisa taagan nafsadiisa. Markuu ku filnaado nafyaasha kaleetona wuu kaafin karaa. Laakiin asiga waxaa waaye 2 beri doo shaqeeya, 4 beri inuu nasto jecel yahay, inuu jiifo jecel yahay, inuu shaqeeyo ban adduunka uu neceb yahay. So nin raga marka oo reer iyo nolol laga rabo inuu nasto ama iska jiijiifto qalad waaye. Marka kow horta aabahay wuxuu soo ogaaday inuu ninkan mashaqaysta yahay kow ah, oo wax shaqo ah uusan qabanaynin, wax shaqo inuu qabto uusan jeclayn. Shaqaduu aadaba 4 beri doo joogo caajis darteed iyo culays iyo shaqadaas soo aad darteeda looga buriyaa. Marka shaqa dhab ma aado, xaafaduu jooga horta kow ma shaqaysto waa sidiisa kale, laakiin wuu iskaga fiican yahay. Aab markuu soo dhaweeyey wuxuu dhahay imaada, waa isbaranaynaa, kadib waa ka wada hadlaynaa inay israbaan caruurta iyo in kaleeto. Way imaadeen reerihii, alxamdulilah asiga iyo hooyadiis iyo aabihiis aa imaadeen dhahday. Saas horta markaa u arkay aniga waa ku qancay dhahday, nin dheer oo qurux badan oo maasha Allah u ahay, gabarna iska taqaanaa, quruxdaas u daran. Horta kow qacda koowaad waa ku qancay dhahday, asigana wuu igu qancay, aabahay wuu ka helay dhahday, yacni dhaqankiisa soo u ixtiraamayo, soo ula dhaqmaayo, wuu soo dhaweeyey iyo maasha Allah soo u qurux badan yahay, wuu soo dhaweeyey waa ka helay. Xoogaa marka asiga xitaa aaba markuu soo baarayo wuxuu soo ogaaday inuu wiil wanaagsan oo baari ah oo dhaqan wanaagsan oo dadka yacni la dhaqanka bulshada saaid u wanaagsan inuu yahay oo ixtiraam badan, laakiin shaqadaas unbuu uu neceb yahay, dhibaato kale ma qabiyo.
Maamada laakiin hooyaday markay aragtay, waalidku waxbaan ka dhex guuxaayo. Hooyaday markay aragtay, hooyo markay aragtay, hooyo qacdi koowaad ee wiilkan aragtay maba ka helinbo. Xitaa xogta oo mashaqaysta inuu yahay ayadoo ogaanin bay qacda hore markay aragtay wuu ka helin. Aniga wiilkan gabadheeda uma doorin bay dhahday. Waxay ahaataba alxamdulilah, hooyo maadaama ayna ka helin, dibaa loo dhigay xoogaa guurkeena iyo yacni doorashadeena. Suga baa la dhahay ilaa amar dambe. Aabahay marka wuxuu dhahay, wiilka ma ka hesho oo raalli ma ka tihin, wiilka ma ka hesho oo raalli ma ka tihin inaa isguursataan oo dhahay. Aniga waa ku qanacsanahoo dhahay. Marka wuxuu dhahay aabahayga, adiga bal ii waran, ma ka heshay hooyo? Dee adiga daa ka hesha aaba, hooyada anaa ku qancinaya. Waxay dhahday aaba ani waa ka helay, hooyane hooyo anaa kusoo qancinayo dheh. Marka wiilka waxaa la dhahay doonashadiina waa la aqbalayaa, laakiin waqtiga aad doonashada ka dhiganayna 2 bil kadib, 2 bil kadib aa la dhahay, yacni xilliga doonashada xilligaas oo noqonay. Marka waxay dhahday 2 bil kadib aa doonashada laga dhigaa si oo u qanciyo hooyadeeda. Alxamdulilah, waxay dhahday aabahayga muddo 20 beri markay kasoo wareegtaba doonashadii, aabba ay geeriyooday dhahday. Allah u naxariistay, yacni xanuun sayida kusoo booday, isbitaalaa la geeyey, wuu iska xanuunsaday 10 beri ama 15 beri meelahaas uu xanuunsanaa, wuu geeriyooday. Marka aaba markuu geeriyooday aa soo haray aniga iyo hooyadeeda bes aa soo haray. Aaba ganacsiyadiisii, hoolihii, wixii oo wada dhan cidla waa taas. Laakiin waxaa ka horeysa xilliga tacsida iyo xilliga yacni garabka u baahannahay. Ani aabahay maadaama saaid iigu dhawaay, hooyadeena ee intaasoo sano ay isqabeen, ay isjeclaayeen, labadeena waa sabri weynay dhahda. Marka ninkan marka oo ii doonanaa oo yacni inaa isguursano noo balansaneed, saaid uu noo garab taagnaay dhahda. Maalin kasta, habeen kasta wuu nala joogaa. Waxaa banaanka ugu baahanaa cuntooyinka, waxaas inuu na sawirsiiyo, inuu yacni adiga garab buuxuu noo noqday dhahda. Muddo bil ah oona garab taagnaa. Alxamdulilah, muddo bil, 2 bil oona garab taagnaa, 2 bil muddo ah agteena maka dhaqaaqinay dhahda. Waxaa u baahannahay wuxuu noo doono, cuntada, yacni wax kasta u baahnayn xilligaas saan siinaa, wuuna dejinayay. Sabra, Ilaahay usoo laabta, waa la dhimanayaa, anaga qof kasta maalinkiisu baxaya. Aabihiina u duceeyey, ee jannada ugu duceeyey, adina ninkaa u duceeyey, caadina iska dhigay. Yacni saaid buu ii dhiiri noo dhiirigelinayay dhahday. Marka hooyo fikirkeedii way bedeshay dhahday, maadaama marka hore ay wiilkan ku qanacsaneen. Hadda markuuna soo dhex galay, aaba markuu dhintay kadib, way isbedeshay fikirkeeda. Markay tacsidii wixii dhamaatay, 2 bil kasoo wareegatay, ma hooya maalin ii yeerto, waxay dhahday, Mushtaaqay, kaale, ninkan diyaar ma u tahay inaad guursato? Haa dhahay, okay. Kaase waxay dhahday marka labadan bilo noola joogay xoogaa inuu wanaagsan yahay ay la tahay, laakiin ma hubo. Si aan u hubeysano marka, adiga shaqada ma taqaanid, anna shaqadii ma aqaan, aabaha ganacsiyadiisa iyo dukaamadiisana in hor loo wadaa la rabaa. Saas darteed marka waxaa sameynaynaa, maadaama asiga wixii iyo magaaladii uu dhex galay, dukaamada iyo shaqada wad baa dhehaynaa, akoomadan annaga ahaynayno. Waxaa sameysaa marka shaqada ku wareeji. Wac waa la wacay ninkii, shaqadii lagu wareeji. Marka waxay dhahday intaada guursan kahor shaqadaas aa ku tijaabinaynaa, hadduu sida u rabna kasoo baxo kadib adina waa isguursanaysaan, weligiisna saas mas'uul ha nooga ahaado, anagana maxlal ha noo noqdo. Okay, haye, saas isku raacnay dhahday. Marka aabe hooyo wiilkii aa la wacay dhahday oo ii doonanaa, wiilka ii doonanaa waxaa la dhahay dhahday Ascadaa la dhahaa. Soo Ascadaa la wacay dhahday. Marka alxamdulilah, waxaa la dhahay kaale, xaafadda noogu imaaday, arrinkii oo bandhignay, 2 bil kadib waa isguursanaysaana la dhahay, laakiin marka hore dukaanka gal ee shaqada noo qabo. Sidii aa dukaamadii lagu wareejiyey dhahday, asaa ka shaqeynaya, alxamdulilah. Marka waxaa joogay dhahday dukaanka meelaha ganacsiga, waxaa joogo nin aabahay ee saaxiibo yihiin, muddo dheer ku shaqeynayo oo xoogaa da' ah oo meesheena ka shaqeeya dhahday. Marka waxay dhahday muddo bil ah markuu meesha ka shaqeynayay, adeerkii aa noo imaaday soo guriga joogo. Wuxuu igu dhahay, Mushtaaqay, kaale, inaa kula hadlaa rabaayo. Oo ii imaaday adeer hay, wuxuu dhahay, wiilkan maxaa ganacsigiina ugu dhiibteen, maxaa adinka usoo geli weyse? Maxaa adeer ani waxaa dhahay dhahday, inkastoo aan ahay gabar wax baratay haddana laakiin ganacsi iyo waxaa safaarahaas ma fahansaniya isleeyahay. Kaas wuxuu dhahay inaad soo dhex gashid oo waqti sii sida ahayd waa bara leed, wax lala dhasho ma adi meeshaan ka jiro waa may ta kale, qof aqoon-yahanaa tahay dhahay, wax kastoo fahmi kartaa, inaa waxaa adiga gacanta ku qabatay ahayd, inaa wiilka u dhiibtaa mahayn. Ta kale waxaa rabaa dhahay, waxaa inaa kuu sheega rabaa, inaa aaminaysa in kale ma ogi, aabaha saaxiibo saa'id ahayn, ninkan wuu ku khiyaanayaa, ninkaas oo kii kuu doonaa maaha. Naag baa maalin kasta u imaado, kursiga oo madaxda oo asiga ku fadhiyo buu ku fadhiisiyaa, shaax iyaa loo diraa. Aniga markaa waxaas sameynaya, markay yacni meesha imaado shaax iyo wax u keenana, wuxuu igu dhahaa xitaa hadday shaqo ii taalo xitaa hadhow waa qabsanaya, iska bax, meelaha soo wareeg oo igu dhahaa, oo iskaga buriyaa. Markaas waxay dhahday xaqiiqo tahay, markay imaado isoo wac, markuu banaanka aad ku dhaho isoo wac, way joogtaa leedheh. Way soo carartay maalinka kale oo ee imaaday gabadhii ninka meesha markay isla galeen, wuxuu dhahay way joogtaa. Way soo carartay gabadhan, fag bay soo dhahday, gaarigeeda soo qaadatay, meeshii imaaday. Markay imaaday, ninkii oo gabadh shaax cabsiinayo, jukulaato afka isku gelinayana imaaday. Saas markay u fiirisay gabadhii way nax, ninkii wuu naxay, gabadhii laakiin ma kala jecleen koos ma fahansanin gabadhan waxay tahay. Ani waa naxay dhahday, ninkiina wuu naxay. Ninka markuu naxay marka wuxuu i dhahay gabadhii kale, wuxuu ku dhahay dhahday, hay waa daahsan tahay, macsalaama, waa sii bixi rabta maahan, waa ku salaama.
Markaasa waxaa ku asna wuu bixi rabay dhahday. Marka adi waxaa dhahay joog, anaga waa isla hadlaynaa. Kaal kaala soo dhahay, irid faka soo gabadhii yaa baxday, iridda faka daba dhahay, ka daba tagay. Gabadhii yaa u tagay, soo dhawaa dhahay, baa inaa kula hadlaa rabaa. Way waa meelaa wada fadhiisana oo darajinka banaanka eh oo shirkadda banaankeeda eh. Markaas waxaa ku dhahay, walaasheyd, wiilka maxaa isku tihiin? Wiilka waxay dhahday xiriir jecel baa naga dhexeeya, inaan isguursanaa ku ballansannahay, saaxiibo qaas baa nahay. Waxay dhahday anigana qaduumatiisa ah, yacni gabadhi u dooneed baa ahay oo inaan isguursano baa xafladii oo doonashada xitaa waa dhiganay dhahday, sawiro iyo wixii ay tusisay, mobeelkii furtay, wixii dhan ay tusisay, way xaqiiqsatay marka gabadha inay u doonan tahay. Markaas waxay dhahday waxaa doonto samee hadda. Marka waxay dhahday ninka adaa kaaga tagay, aniga igaga tegin dhahday, nin noocaan agteeda ma joogayo, adiga ninkaba israaca, meeshaa doontaan isla gala, ganacsigan iyo waxaan oo hoolaha gacanta ku hayan anaa iskale dhahday. Okay, ninkii usoo laabatay waxay dhahday faraantigaaga waa kana ma jirtaa, ani adi isma garanayno, albaabkaas ka baxdoo nabad eh, inaa ku ceebeeyo sumcadaada dilama doonayo, iska baxana isoo sheegan dib dambo. Nin qaladkiisa og buu noqday dhahday, nin doodooday ma ahayn, wixii meesha ka yaalo qaaday hore le u baxay dhahday. Isla markii alxamdulilah dukaanka waa soo xiray dhahday, waa soo baxay, xaafadda imaaday. Maalinkaas kadib waxaa go'aan ku gaaray dhahday inaa shaqadii aniga galo. Shaqadii aniga galay dhahday. Marka dukaankii wixii hoolihii anaa shaqo galay dhahday, ganacsiga inaa kala wadaa isku dayay, adeerkaana i caawi dhahay, adeerkii i fahansiiyey wixii ada dukaamadii anaa furo, hooyaa soo kiciyey, i caawiyaa dhahay, dukaamadii wixii noo dhawaay anagaa galnay dhahday, midna hooyaa loo dhiibay, midna anaa lii dhiibay. Waqtiga laakiin nagu qaadatay dhahday inaa la qabsano meeshii way nagu adkeyd. Alxamdulilah, akhiira muddo sanad markii kasoo wareegtay hantidii la qabsanay. Marka waxay dhahday yaraanteeda aabay marka maadaama keligay u joogay, maalinkaa dhashay ilaa haatan oo jiray dhahday 25 sano, isbuuc doon dahab ii keena, isbuuca kale saddex baa ii keena. Saas darteeda hanti dahaba waxaa ka ahayd dhahday cuud, yacni saaid aa u haystaa, lacag fiicanna akoonkeyga ku jirtaa dhahday. Marka alxamdulilah haddana nin kale ay soo doontay dhahday oo shaqeysto oo lacag haysto oo isku filan adiga oo gaariyuu leeyahay wato, guriyuu leeyahay degan, ganacsi haysto oo asiga leeyahay. Ninkaas ay soo doontay dhahday. Alxamdulilah waa isguursanay dhahday, waana iskeensiiyey, waana iskuna keen nikaaxay, xaflad nikaax iyo xaflad baashaala dhiganay, sidii isku raacnay, guriguu leeyahay aa soo habeysana, gurigaa degnay dhahday. Alxamdulilah nolosheena iyadoo bariga dhexe iska ah. Marka wiilkan marka hooyaday waxay dhahday ninkan aa u tagaysid, hooya marka ganacsiga sii kala waday dhahday, ani waa xoogaa todobaa gale inta bil camal aan nasanaya, bisha sidee dhamaad kadibna shaqadeeda soo aaday. Hooyo waxay dhahday marka ha ogaado ninkan inaa dukaamo iyo waxaan ganacsada aan leeyahay ha ogaado, laakiin akoonkaaga lacagta ku jirto iyo dahabkaaga marnaba ha iskaga sheegin. Haye baa ku dhahay hooyo, ma iskaga sheegayo. Sidii marka naag baa ninkeeda waxba ka qarsanaysay, adigoo sirtay, wayna u sheegtay inay hanti dahab oo cood ka tahay, hanti dahab fiican haysato. Marka hooyadeeda waxay ku qancisay inay dahabka waxay xiranaysa maahane inta kaleeto ee guriga hooyadeed u yaalin. Marka guriga hooyadeed u yaalin ninkan marka muddo waxay isqabeen 2 sano ah, wax awlaada iskuma dhalin. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu gaarigii u iibiyey. Waxaa dhahay wiilkan gaarigaaga xaguu aaday, aaw intuu yaalaa gaarigaaga? Gaariga wuxuu dhahay niyow shiid baa igu dhacay, xaaladda igu xumaatay, waa iska iibiyey gaariga. Oo gaariga maaba iibi. Marka waxay dhahday gabadhii Mushtaaq ahayd gaarigu siduu ku iibiyey ninkii. Marka gaariga markuu iska iibiyey, alxamdulilah, wuxuu igu dhahay marka muddo dheer maalmo isbuucyo gaar la'aan ahaa kadib wuxuu igu dhahay Mushtaaqay xabiibtiye, waxaa jirto dhe arrin yaroo culeys ah, shaqadii gab iga sii dhihi rabto, ganacsiga aniga ninka saaxiibka ahay hoos buu u socdaa, alxamdulilah. Marka waxaa kaa rabaa inaa i caawisid maadaama hanti. Marka wuxuu dhahay inaa i caawisid aa rabaa, xoogaa hanti yar aa igu deeqid, deynna waaye, waa kusoo gudanaa doo ganacsigeena soo laabto, isna haaf uu keenaya, anna haaf aa keenaya, si aan ganacsigeena usoo ceshano. Okay, waa isku raacnay dhahday. Marka alxamdulilah hooyadey waxaa ku dhahay dhahday marka aniga hantida hooyada akoomada hantida oo yacni dukaamankeena iyo ganacsiyadeena akoomadooda hooyaa hayso, ani kamana soo qaadi karo. Soo laakiin waxaa kuu samayn karaa dhahday dahab haystaa, dahabkaas ku siinaa, iibso, wuxuu kuu gooyo ku darso, hadhowtina markaa kuu kala kacday lacagtaada kuu soo laabato baa isiinaysaa. Okay, sidaa isku raacnay dhahday. Hooyaa u sheegay, waxaa ku dhahay ninkeyga xaaladdaa ku xun, lacagta baa siinayaa si uu ganacsigiisa kor ugu soo qaado, dahabkeyga baa siiya. Goormaa dahabkaaga u sheegtanaa, mawaalantay dhahday, maxaa kaa qaldan? Soo ha iskaga sheegin, kuuma ballamin. Hooyo waxay dhahday nin naagtiisa wax ma kala qarsadaan. Waxay dhahday marka wiilka oo aniga i qabo walaalkiisa oo taajir oo hantilo weyn ahaa joogay dhahday. Marka waxay dhahday hooyaday ma weydiisto ninka walaalkiisa eh ninkaaga. Markaasuu wuxuu ku dhahay jabkayga. Waxay dhahday sidii marka waxay dhahday sidiiba yacni dahabkii gacanta ugu saaray, dahabkii uu iibsaday, hoolihiisa ku samaystay. Adiga muddo 2 bil kadib gaarigii uu soo ceeshtay, uu gaari kaloo soo iibsaday, soo gatay. Kaas waxaa ku dhahay ii waran bal shaqadii iyo wixiisa ku noqdeen. Alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo, abaalkaaga ma gudi karo, naag baariyad baa tahay oo fiican oo Ilaahay xaaladeed og yahay, weligeyna wax ku xusi doona abaalkaaga. Gaariga hadda iibsanaya, kadibna alaabta dahabkaaga waa kusoo celinaya hadduu Ilaahay idmo. Okay, hay diyaar baa ahay dhahday. Marka saas ha isdhibinay dhahday, xilligaa wax heshid baa keeni kartaa, yacni qasab kuguma ahan, deyn hadda lagugu dhegan yahay ma ahan.
Ani aad markasta isla joognaa. Haye xabiibti, aad amaasantoo dhehe. Marka habeenaa casho waxaan ugu casuumeen hooyadiisa iyo gabar walaalkiis xaaskoo qabo. Walaalkiis marka wuxuu la degan yahay hooyadiis oo la degan yahay. Sidii waa soo baxnay marka aniga asiga cashadii soo aadnay. Habeenka xaafadda imaan, xaafadda marka imaanayna, marka wiilka la dhashay wuu maqnaa. Waxaa joogay xaaskiisa iyo hooyadiisa joogeen. Marka hooyadiisa cashada iyo waxaas dhan sameynaysay. Waxaa ku dhahay, "Xaaska maxaa ku dhacay?" Markaas waxay dhahday, "Xaamilo waaye, xanuun ahaaye, inay fool tahaa laga yaabaa. Marka hawsha dhan anaa qabto, cuntada xitaa anaa diyaariyey." Intaa marka meesha joogno, cuntada markaa cunno, cabaar iska sheekeysanayna, gabadha xanuun saa'idaa qabtay, way sii darsatay, isbitaal u qaadnay dhahday. Way soo dhashay, way foolatay. Ninkeedu yaa la wacay oo dumaashigii ahaa oo imaaday. Alxamdulilah, gabadhii way dhashay, wiil bay dhashay. Wiil markay dhashay, marka saacada markaa joognay, waxaa la caawa seexanaysaa, cuntaa loo doonayaa. Aniga marka iyo sodohday baa soo raacnay xaafadda, soo aadnay saa cunto usoo karino. Waxaa meeshii marka ninkaygana gaari ma wato markaas dhahday, weli gaarigiisa muusan gadin. Waa gadaya, waa dalboo dhe, laakiin weli ma lee keenin. Dumaashigii marka gaari wato, dumaashiyaan soo qaaday, ani iyo hooyo iyo yacni saddexdeen aa soo baxnay dhahday. Waxaa la iskaga soo tagay marka gabadhii oo dumaashigii qabay oo ninkan walaal ninkaygana dumaashidiis ahayd, yacni sayidi maa lahaa, dumaashidiis sax, dumaashigiis ahayd, dumaashideeda ahayd baa looga soo tagay. Gabadhii umasha ahayd iyo ninkayga baa looga soo tagay dhahday isbitaalka. Anagana sidii baa kusoo baxnay, xaafaddaa tagnay, cuntadii soo habeenay. Marka dumaashi waxaa ku dhahay dhahday, "Ha soo laabanin, anaga gabadha xanuunsan la joog ee ilmaha lahay, anagana taxi baa soo qaadanayna cuntada markaa soo diyaarino." Okay, waa isku soo raacnay. Marka cuntadii soo habeenay, taxi soo qaadanay. Isbitaalka marka imaana, marka dumaashi wuu maqnaayay dhahday. Waxaa warqadaa loo dhiibay, daawa banaanka looga diray, farmashiga banaanka yaal looga diray. Waxaa joogay dhahday marka ninkayga iyo ninka walaalkiisa xaaskiisa joogeen. Marka iridda ka galayna, marka ninkayga kursi oo meesha iridda laabkeeda yaalo fadhiyay, gabadhiina way fadhisay caadi oo dhashay, laguma qalin, cunuga korka u saarnaa. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba iridda marka anaa horgalay, hooya iga dambeysay. Ani markaa saas usoo galay, waxaa maqlay dhahday xaaskii oo yacni walaalkiis oo dhehayso. Marka waxaa u malaynaya inuu ninkeeda joogay dhahday. Waxay dhehaysay, "Magacii aniga adiga aa ku ballanay, aa ku ballan qaaday baa u bixinayaa wiilkan." "Haa, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, u bixiyay. Waa ilaa ma xasuusantaha weli magacii?" "Haa, magacii aniga adiga ku ballanaa u bixinaya." Haye, waa yaaba. Marka aniga markaa soo gala, way aamuseen. Shaki ay gala marka, ninkan iyo naagtaa maxaa ka dhexeey kara? Goormay ballami karaan? Waay ee ninkayga cunuga oo yacni magac ugu bixinayaan, aabihiis aa joogay, ma u bixiyo? Aniga saa isku waswaasay, banaanka aaday, shaydaanka iska soo naara. Markaas waxaas dheh, waxaa laga yaabaa ninka maadaama ay dumaashidiis tahay, horartiisa intaa isguursanin ay guri isla joogeen, inay markay xaamilo tahay, inay markay ogaado inuu dhahay magac hebel aa loo bixinaa cunugda, wiil daa dhishid, saas ay ugu wada balameenaa laga yaabaa. Shaydaanka iska naar. Sidii cood bileysta waa iska soo laabtay. Alxamdulilah, waa soo baxnay. Marka anaga isbitaalka gabadha laga bixiyey, xaafadooda la geeyey. Xaafadda marka la geeyey, anagana xaafadeena iska aadna. Maalin kasta marka, maalin kasta Ilaahay cirka ka soo rido, subax Ilaahay cirka ka soo rido, gabadhi waa aadi jiray xaafadeeda, waa soo caawi jiray, cuntada soo kari jiray, ilmaha la soo haa jiray, adi howl baa soo qabi jiray. Alxamdulilah, soo 20 beri, muddo 20 beri camal aa la joogay dhahday, saasaa soo caawi jiray. Waa kasoo tagay dhahday. Alxamdulilah, wabacdeen gurigeyga iska joogi jiray. 3 sana ninkeyga isqabnaa, wax caruur iskuma dhalinay dhahday, laakiin caadi waa isku faraxsanay dhahday, wax dhibaato ah kama dareemayo. Alxamdulilah, muddo labaad bil camal ayadoo dhalan oo umul ah baa waxaa shil gaari ku geeriyooday ninkeyga walaalkiisa oo aydan ninkeeda ahaa. Subxaanaka Allah. Marka masiibada markay dhacdo, waa cararnay, xaafadii tagnay, tacsidii soo gudanay waajibkeedii, wiilkii lasoo duugay. Arrintii markii lasoo dhameeyey oo dugtii laga soo dhamaaday, gabadhii asaaya korsoma, umulna waaye. Subax kasta waa u tagi jiray saa usoo caawiyay. Marka muddo 20 bir camal inta stresska ba ah, bisha koowaad maalin kasta waa u tagi jiray, ilmaha la hay jiray. Marka naas u baahdo bas u gey jiray, inta kale anaa hay jiray. Guri anaa xaaqaayo, cuntada anaa karinayo, badarka anaa karinayo, wax kasta anaa dharka dhaqaayo, cunuga anaa qubeynaya, xafaayad anaa ka bedel, maanta dhan anaa cunuga haayo. Marka intii alxamdulilah saas markuu ahaa, muddo bilaa kasoo wareegatay. Bil kadib marka normal ay soo noqotay. Markay normal noqotay, anna waa ka tagay, xaafadeeda baa iska aadnay. Sidii baa xaafadeeda iskaga joogi jiray. Alxamdulilah, gabadhii akhiiran waxaa la gaaray maalintii uu asaayiga ka dhacay ama waajib ka dhacay. Marka aniga ninkii waxaas dhahnay aa soo booqan, maadaama uu waajib ka dhacayo subaxii oo kale, markuu ka dhacay cawadoo kale aa soo booqanana. Haybo sidii baa dhahnay. Marka alxamdulilah waa u tagnay. Marka meeshii tagnay gurigii, waxaa aragnay ma maley kartid. Gabadhii umusha ahayd oo asaayiga waday oo waajibka u saarnaa oo ninkeeda hadda dhintay oo muddo 3 bil mise 4 bil duugan yahay only, markaa u tagnay, waxay u labisan tahay naag arooska imaada camal, inay timaha fooneysatay, iscarfisay, dhar. Marka gabadha marka waxay dhahday ma asturi jirin, timaheedu way qawnaa jireen markasta. Markuu ninkeeda joogay baroonaad ba xijaabi jirta, laakiin hadda maano timihii inay fooneysatay ee banaanka keentay ee dharka gaaban xiratay ee caraf iska badisay.
Wixii dahab haysatay isku soo rartay, alxamdulilah. Saas markaa u tagno waxaan is dhahay gabadha meel may ka ballansantay. Markaas marka aan waa yaab, maxay gabadhan saas iskugu qurxinaysaa, ninkaaga ma isku qurxinaysaa, shaki baa gala. Haddana waxaa is dhahay coodi bileyso. Waa soo baxay dhahday, alxamdulilah, meeshii amaanay, cuntada noo ka keentay, cuntada iska cun, cabaara sheekaysanay. Ninkii wuu baxay marka aniga eeda isku haran, cabaar iska sheekaysto dhabaa idin soo laabanaya. Saaxiibkay markuu baxay, gabadhii marka dahabkay wadato baa si fiican u fiiriyay. Markaas si fiican u fiiriyay dahabka ay wadato, waxaa noqday dahabkii aabahay aniga oo ii gaday. Yacni ninkayga dahabka oo dadka caadiga gataan waxaa laga yaabaa in suuqbanka laga helo, laakiin aabahay waxay dhahday si qaas ah oo dahab, maadaama hanti fiican uu haysto, si qaas ah, yacni dahab qaas buu ii keeni jiray oonan yacni meel kasta laga heli karin. Calaamado oo gooni uu igu soo yeeli jiray, inuu magac igu soo qoro, inuu xaraf igu soo qoro, inuu xarafkiisa ama xarafkayga mid kusoo qoro, inuu saddexdeena xaraf ku wada qoran yahay. Soo marka waxaa ku qornaaya dhahday dahabkaas xarafka magaca hooyaday iyo magacayga iyo waxaa ku qornaaya dhahday magaca aabbahay, saddexdeena magac xarfaha ugu horeeya ku qornaaya dhahday. Isla dahabka marka faraantiga saas ugu qoran yahay, meeloo luuqa ugu qoran yahay dhahday, dhagihii wuu ku qoran yahay, jijimihii wuu ku qoran yahay. Marka eeda waxay wadatay dhahday, waxay wadatay markaas jijimihii iyo faraantiga bis ay wadatay, dhagihii iyo katiimadii mayna wadanin. Alxamdulilah, waa fiiriyey marka anoona dhihin yacni kan anaa iskale iyo waxaas aanan dhihin baa waxaa ku dhahay dhahday, saaxiibey, alaabtan dahabkan aa wadato zaaid buu u qurux badan yahay, bay xagee ka heshay, intee kasoo gatay, si qaas ma u dalbatay mise caadiyan banaanka kasoo iibsatay? Markaas waxay ku dhahday maya, si qaas uma dalban, hadiid waaye, waa la ii keenay. Oo maasha Allah, yaa kuu keenay, intee laga wadanka banaankiisa ma lagaaga keenay? Maya, maya, waxaa ii keenay ninkaaga Ascad baa ii keenay. Yaa waxaa ii keenay ninkaaga? Subxaan Allah, waa isku naxay, waa wareeray. Waa sababta kugu keenaya maxay tahay? Adiga soo dumaashadiis ma tiidaa dhahay. Haa, waan ahay dhahday. Maxaa dumaashadaana walaalaanahay, ninkaas wax ma ii keeni karo? Anoo yaaban aa maamadii soo gashay dhahday. Markaas waxaa dheh, ninkan iyo gabadhan maxaa ka dhexeeya? Marka hadalkii soo xasuustay dhehaysay magacii aan ku ballan aniga adiga aa kan. Markaas waxaa ku dhahay, marka hadda muu hadiis kugu keenay marka uu saaxiibkaa dhintay kadib kuu sawirsiinay mise markaa dhasho kuu keenay? May, may, intoo ninkayga noolaa xaamilada ahaa uurka markaa isku arka kow oo ii keenay hadiid. Dahabkii oo aniga iga qaaday oo igu dhahay, maxaa dhahay, shiida ah waa iibsanaya, buu barba gabadhan siiyeybo oo gabadhan u keenay inuu xaaskiisa kasoo qaaday, naagta u keenay. Waa xanaaqay aniga, waa isbedelay. Waxaa dhahay, sababta kugu keenay maxaa idinka dhexeeya adiga ninkan? Maalin hore markaa dhahayseen magaca aad ku ballanaa u bixinaya waa maqlaayay, waay aa yacni ku ballamaysaa, maxaa adiga idinka goormaa kulantaan isku ballantaan? Sida inay qosashay waxay dhahday, hee, hadda waa maseeraysaa miya? Bilaash aa maseeraysaa ay dhahday. Ninkan aniga adiga waa iskaga kaa dhownahay, waa isjecelnahay, walaalaanahay, dad oo saaxiibo ahaanahay oo nafta u dhexeyso, soo mogid, wuuna ii keenaya intaas in ka badan oo ii keenay, haddii dahabyaal badan oo ii keenay aan haystaa. Wixii usoo daadisay dahabkeedii taqaanay aragtay gabadhii ee naagtaan haysato, way yaabtay. Adi maamadii soo dhex gashay, maamadii waxay dhahday, way qosashay. Markaas waxay dhahday, hooyo, gabadhan waxba ma ogey, waxba u sheeg, aniga iyo Ascad maxaa naga dhexeeya, u sheeg gabadhan. Waa yaabay dhahday anoo qoslay. Maamadii si jeejees inuu qosashay waxay dhahday, gabadheedii isdeji, ninkan gabadhan oo dumaashida ah iyo wiilkayga waxaa ka dhexeey jiray jeceyl intayna ninkan walaalkiisa isguursanin ka hor, ayagoo isjecel oo guur ku ballamo nafta u dhexeyso baa familkeeda mayna ogeyn marka xiriirkan, anagana maana ogeyn. Waxaa aabaheeda wuxuu la jeclaaday ninkan, wiilkan oo ka weyn aa lala jeclaaday, ninkiyaa sida loogu daray. Marka aaba wuxuu dhahay ninaa ku siiyey, ninaa ku siiyey, way ka diiday. Aabaheeda waxay dhahday, ninaa jecelahay, aa isguursan rabnaa. Maya, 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 waxaasoo edab darantoo dhan waxaa ku siiya qaaday farducay farabaar sidii aa ku qaatay dhahday. Ninkanna marka waa u sheegay inaa nin xoog la igugu darooyo, marka calafkeenaan ahayn dhahday, sidii ku kala tagnay. Marka kadib waxaa ogaaday inuu ahaa ninka la igu daraybo ninkan walaalkiis inuu ahaa ninka la siiyey. Alaaqiira marka waxba kama bedeli karno walaalkay, walaalkiisna kama qaadan kariyo. Marka xaas naag walaalkiis kulama dagaali kariyo, saas darteed wuu iskaga safro gabadha. Marka walaalay noqdeen, hadda walaalo waaye. Markaas haddana ina soo bootay, waxay tiri, walaalo ah haddana ninkayga wuu dhintay, madax banaana ahay hadda, aniga asi calafkeyna kala oo yacni isku heli weyne, markaas hadda isku helayna aniga asiga. Aniga waa yaabay, waa xanaaq. Marka waa istaagay dhahday, waa baxay, banaankaa istaagay, taleefanaa wacay, waxaa dhahay dhahday, hadda ii imaaw ninkayga. Marka daaya wuxuu ugu dhahay, markaa sheekada dhamaysatid oo inaa baxd u baahatid isoo wac, anaa ku imaanay. Waa wacay dhahday, isla markuu ii imaaday, markuu ii imaado guriga hooyada irdeeda u imaado, guriga hooyada markuu ii imaado, kuleetigana kala dhahay, waxaa dhahay, ii soo dhawaaw, dahabkayga ah yacni dhahday shiida ahay waa gadanaya darteed baa kuu siiya, naxariis naxariis la kuu siiya, xaaskaaga inaad soo qaadaa naagta u geey maana, sababta ugu geys waxay tahay. Kaas wuxuu dhahay, naagtan waxay tahay ma ogtahay, madaxa ay saaran tahay, madaxa waa jeclahay, wax kasta ay ii tahay, oo waay wax kasta kugu tahay, soo dumaashadaa ma ahayn? Ebelka hore waa is jecleen, walaalkeena soo dhex gala, walaalkeena hadda wuu dhintay, gabadhan anigaa iska laha, ma fahantay?
Haddana waa madax banaanta, waa guursanayaa, waa dumaalayaa walaasheeda, gabadhan waa dumaalayaa, ilmaha yarna aabbo iyo adeer baa u naqanayaa. Oo hadda horteedaaba ka dhahaysaa inaa gabadhan guursanayso, soo maan? Haa. Inay xanaaqday waxay dhahday, hadda madaxaygiisi dahabkaygana si. Markaas wuxuu dhahay, waxba iswaalin, aniga mar horaa qorshaystay inaan ku furo, gabadhan baa kugu sugaya, gabadhanna waa iisoo madax banaanaatay, iyadaan guursanay. Haddaa raalli ka tahay waa joogi kartaa, haddaad raalli ka ahayn waa baxaysaa. Waana ogaayba qorshahaas oo inaa ku furo waa ku jiro, laakiin waxaa rabay inaad dahabkaaga ku siiyo, hantidaada markaa ku siiyo kadib aa ku furo, hantidaadana fartaa kaa saaraya, madaxaagana waa ku siinaya. Subxaan Allah, sidii kusoo kala tagnay dhahda. Marka labadiina sidii isku guursadeen, anina madaxayga kasoo qaatay, hantideyda dahabkayga waa kasoo ceshtay. Hooyade marka taladeeda inaa yeelaa fiicnaan lahayd, sababtoo ah waxay dhahday ninkan hantidaada iyo akoonadaada iyo wax lacagtaada ha iskaga sheegin, nin bili aadan sidiisaba amaano ma galo, yacni aamin ma ahan way dhahday, dantiisa u daran, adina wuu kuu qoslayaa, hoosna dantiisa buu ka wataa, saas darteeda marka joog. Alxamdulilah, waxay saas ahaata. Waxay dhahday ninkii iyo naagtii anay igu sugaayeen, waxaa naqday wadaday isku sugaayeen. Ninkaana midha adeer ayagaa dileen, cunugaana waxaa ka shakisanaya dhahday, cunugan oo gabadhan haysato waxaa ka shakisanaya inuu ninkayga dhalay, oo ninkii kale la khiyaanayay baa la khiyaanayay oo marka ninkana la khiyaanayabo. Marka waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay iga dhex bixiyay dhahday labadoodaba. Maamadana way bal ogtahay, raalli ay uga tahay wiilka iyo ninka inay gabadha inay sheekaystaan, xiriir hadiye iyo wax siiyaan ayagoo ninkan qabo, laakiin ninkaa ma ogeyn oo walaalkiisa eh maskiinka ah. Ilaahay u raxmaday dhahday, wiilkii dhintay waa la khiyaanay dhahday, anina waa la khiyaanay dhahday, laakiin akhiiran alxamdulilah asagoo ka geeriyooday, anigina waa kasoo dhex baxay dhahday. Halkana markaa soo gaarteen qisadii Mushtaaq way soo gabagabowday, soo maahan? Subscribe ka dhac ku siiya, like iyo share iyo comment soo yaaciya. Ta kaleeto 1000 subscribe wax yar baa nooga dhimanay, inoo buuxiya, caadi iska dhigaya. Soo yaaca, soo yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.